Waxaynu odhanaynaa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Macnaheedu yahay Ilaahow ku ajiibay oo ku aqbalay. Marka waxaa fadli weyn ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo yeedhay oo inu ajiibnay. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga maal badan oo inaga xoog badan oo inaga caafimaad badan inaan Ilaahay waafajin subxaanahu wa tacaala. Marka horta waa nicmo weyne, waa inaynu ku mahadnaqno.
Waxyaabihii dabeecadda inoo ahaa ee xantii iyo qabyaaladii iyo aynu isla garanayno waynu halkan kaga tagnaa, aynu ka faa'iidaysanaa mawsimka qaaliga ah. Alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa fi lxaj buu Ilahi subxaana wa tacaala.
Marka kaarhkaas waa muhiim, waana kaarhka baasaboorka lagugu bedelayo mar dhow. Marka baasaboorka lagaa qaadayo, kaarhkaas ayaa lagu siinaya.
Shirkadda xajka iyo cumrada ee Guluf Travel Agency ayaa magaalada Hargeysa kulan wacyigelin ugu qabatay qaar ka mid ah xujaaja shirkadu fududeysay gudashada xajka. Xujaajtan ayaa halkaasi lagu faahfaahiyey tallaabooyinka la maro iyo qaabka loo xajo, iyagoona halkaasi kasoo qayb galeen culimada ugu waaweyn dalka.
Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala inaga dhigay ummad muslimiina, inoo qadaray oo ina waafajiyey inaynu ka mid noqono wafdigiisa booqanaya ee acmaasha ku gudanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala gurigiisa, innaga oo dhammaystirayna ama waxa weeye gudanayna arkaantii islaamka mid ka mid a. Nabigeenu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: alxujaaju waalcumaaru wafdullah. Dadka xajaya iyo dadka cumraysanaya Ilaahay wafdigiisii weeye subxaana wa tacaala. Ilaahay baa u yeedhay, iyaguna way ajiibeen. Waxaynu nidhi markaynu cumrada ku dhawaaqayna ama xajka, waxaynu odhanaynaa labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk. Macnaheedu yahay Ilaahow ku ajiibay oo ku aqbalay. Marka waxaa fadli weyn ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo yeedhay oo inu ajiibnay. Waxaa laga yaabaa in badan oo inaga maal badan oo inaga xoog badan oo inaga caafimaad badan inaan Ilaahay waafajin subxaana wa tacaala. Marka horta waa nicmo weyne, waa inaynu ku mahadnaqno.
Markaynu magaalada Madiine ka soo baxayno, waxaynu ku soo bixi doonaa inagoo cumraysanayna. Halkaa cumraynu kaga iman doonaa. Sheekhu inoo tilmaamay cumradaasi dee waxay leedahay meel laga xidho, sidoo kale waxay leedahay qaab loo xidho. Markii aad timaadaan miiqaadka oo meesha loo yaqaano Dulxulayfa, haddana loo yaqaano Abyaaru Cali, maalintii uu nebigu ka soo baxay magaalada Madiina way ka baxsanayd, maanta laakiin magaalada Madiine ka mid tahay. Raggu waxay kusoo diiragaroobayaan guriga guryaha ay degan yihiin, labadii goo cadcadaaba lasoo xidhan doonaa. Dumarkuna waxay xidhan doonaan dharkii ay ugu talagaleen inay ku cumraystaan oo asturan, oo markaa qofka markaa asturaya. Markaa cumradaasi waxa weeyi waa inaad xidhato. Xidhato macnaheedu waxay sida salaadaba u gallo ee salaada duhur u xidhanno baa cumradana loo xidhanayaa. Luqadeena Soomaaliga baad odhanaysaa: waxaan niyooday cumraan niyooday, ama waxaan xidhay cumraan xidhay, labayk allaahuma cumra. Kadib markii aad cumradaa xidhato oo camalkii koowaada adkaarta iyo talbiyadaasa lasoo aqriyayaa, Makaa la iman doonaa, waa la degi doonaa, waxaa loo bixi doonaa Kacbada in la tago la dawaafo. Waa rukniga labaad weeyi. Dawaafka iyo dawaabidiisa, shuruuddiisa sheekha caddayn doona, waa muhiimadda marka ay leedahay.
Waxaan u mahad celinayaa xujiyada sharafta leh ee halkan fadhida oo aanu wada ognahay inay juhdi badan soo bixiyeen oo qaar dabadaa ka yimaadeen, safarro dhaadheer soo galeen. Iyagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayran, iyo intii aynu wada shaqaynaynay aynu isku xidhnay intaba waa idinka mahad celinaynaa idinkana. Walaalayaal, dhowr qodobo kooban. Awalan, horta waa inaynu dareensanaano, inoo qiimaysnaado meeshaynu tegayno iyo safarkeennu wuxuu yahay. Safarkani waa safar ka duwan safaradeenni kale oo dhan. Sidaa daraaddeed waa inaynu aada iyo aada iyo aada isku ilaalino waxyaabihii dabeecadda inoo ahaa ee xantii iyo qabyaaladii iyo aynu isla garanayno. Waynu halkan kaga tagnaa, aynu ka faa'iidaysanaa mawsimka qaaliga ah. Alxaju ashhuru macluumaatun faman farada fiihina alxaja falaa rafatha walaa fusuuqa fi lxaj buu Ilahi subxaana wa tacaala. Xajka in la ilaashado, laga ilaalinayo wixii shaashaynaya, waa qodob runtii aan u baahannahay markasta inaan niyada ku haysano.
Afar saddex qodobun baan yaro dul istaagayaa oo dadka xujayda muhiim u ah. Waxa weeyaan qodobada koowaad, insha Allah flightka kolley Gulf Travel waxay u qaybsamayaan waa saddex flight.
Flightka koowaad oo 1da May baxaya, iyo ka labaad oo 7da May baxaya, iyo ka saddexaad oo 12ka May baxaya, haddii Ilaahay dhaa. Marka qodobada aan baraarujinta ee aan soo diyaarinay shirkad ahaan iyo Wasaaratulxaj Sacuudi ay sheegtayba waxa weeyaan: qodobka koowaad, haddii Ilaahay idhaahdo, dadka xujayda markay dhoofayaan Madiine ayay horta dhammaan falaydadu ka wada degayaan. Haddii Ilahay idhaha, Madiine marka laga dego xujayda waxaan ku baraarujinayaa baggageka amba shandadaha ay sitaan basas baa loo diyaarinayaa, shan shan iyo afartan baa loo raacayaa. Basaskaa shandaduhu lama raacayaan, gawaadhi gaara ayaa loo diyaariyey oo shandadaha u qaadaya oo deegaanka ay degayaan, ay Madiine ka degayaan, lagu geynayo. Sanadkii hore baasaboorada airportka ayaa lagaga reebi jiray, laakiin sanadkan hoteelka ayaa xaaji kasta baasaboorka lagaga qaadayaa, waxaana la siinayaa kaarhka xajka ee nusuga ee Wasaaratulxaj ee Sacuudigu ugu talagashay. Waana kaarh muhiima, qof walbana waxaa muhiima inuu ilaashado, waana kaarhka uu ku xajayo, oo haddii uu meelaha marayo waa la weydiinayaa. Haddaanu kaarhkaa haysan waxaa laga yaabaa inay booliska ama askartu qabtaan. Marka kaarhkaas waa muhiim, waana kaarhka baasaboorka lagugu bedelayo mar dhow. Marka baasaboorka lagaa qaadayo kaarhkaas ayaa lagu siinaya.
Laa macbuuda bixaqin ila Allah, ilaah xaq lagu caabudaa in una jirin Alla mooyaane. Tiirka labaad waa salaada shanta waqti ee waajibka ah weeye. Tiirka saddexaad waa zakada, ama ha noqoto zakaatulfitri ama ha noqoto zakaatulmaal. Tiirka afraad waa soonka bisha Ramadaan aynu soomayno. Tiirka shanaadna waa kan aynu maanta iskugu nimid weeye, oo waxa weeye gudashada la gudanayo waajibka xajka.
Camalkan weyna Ilaahayna waafajiyey, dadka uu inaga soo doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkan inaynu ka mid noqonno dadka xaramka looga yeedhay ee sanadkan soo ajiibay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebiyullaahi Ibraahim markii Kacbada dubdhisu ku sameeyey, Ilaahay wuxuu amray inuu dhawaaqo, dadkana uu yeedho: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala. Dadka u dhawaaq baa la yidhi, way ku imanayaan ayagoo gaadiid saaran iyo ayagoo lugeynayaba, meelo fog bay ka imanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala innaga sanadkan buu inoo qadiray inaynu noqonno dadka halkaa looga yeedhay ee tegaya.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.